Ma laga yaabaa Cristiano Ronaldo in loo sameeyo sagootin, ama wuxuu mari doonaa waddadii Iker Casillas iyo halyeeyo kale oo soo maray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Maalmahan hadalheynta kubadda cagta waxaa la wareegay Cristiano Ronaldo oo aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Wakiilka Cristiano Ronaldo iyo madaxda Real Madrid ayaa kulankii ugu dambeeyey shalay wada yeeshay, waxaana la go'aamiyey ciyaaryahankan 9 sano kadib inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sheekadaas weydiinta mudan ayaa ah, Ronaldo ma loo samayn doonaa sagootin maadaama Madrid uu ka saaciiday bilado badan? Real Madrid ma ahan kooxaha kale marka la fiiriyo inay xusaan amaba ay sagootin u sameeyaan halyeeyada, marka la fiiriyo wixii qabsaday Iker Casillas, kaas oo isagoo 10 sano jir ah ku soo biiray xerada tababarka ee kooxda Madrid. Taas mid la mid ah waxaa qabsan doonta Cristiano Ronaldo oo 9kii sane ugu dambeysay wacdaro ka sameeyey garoonka Santiago Bernabeu. Inkastoo Real Madrid ay hoos u dhigtay qiimaha lagu heli karo Cristiano Ronaldo ka hor inta uusan dalab kaga imaan kooxda kubadda cagta ee Juventus, haddana waxa ay sheekadan daba socotaa sheekadii Iker Casillas. Julaay 6deeda 2009kii ayuu ku soo biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ronaldo waxaa lagu soo qaatay 90 milyan oo euro. Xilligaas wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan kubadda cagta, isagoo rikoorka kala wareegay Zinedine Zidane. 90,000 oo taageerayaal ah ayaa soo xaadiray garoonka Santiago Bernabeu maalinkaas si ay u daawadaan bandhiga Cristiano Ronaldo, balse maanta wuu bixi doonaa, wayna adag tahay in la helo taageerayaashii maalinkaas oo kale. Ronaldo hadda waa gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda kubadda cagta Real Madrid, 451 gool ayuu dhaliyey. Rikoorka Champions League waa ninka ugu badan marka la fiiriyo dhanka goolasha. Sidoo kale shan jeer ayuu ku guuleystay tartanka Champions League, afar ka mid ah isagoo Real Madrid ku sugan ayuu qaaday. Cristiano Ronaldo ayaa yimid garoonka Santiago Bernabeu isagoo 24 sano jira. 9 sano uu ku sugnaa garoonkan, ma heli doono sagootin sida ay majalada Marca qortay. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu fiican sanadihii ugu dambeeyey ee soo mara kooxda Madrid. Sidoo kale xidiga keliya ee la tartamay Ballon d'Or-ka Lionel Messi, waa xidiga keliya ee 8dii sane ee ugu dambeysay kubadda cagta kula dagaalamay Lionel Messi. Hadda wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Juventus oo inta badan danaysa ciyaartooyda dhaafta da'da 30-ka. Ronaldo ayaa noqonaya ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee lacag qaali ah lagu iibsado marka la fiiriyo in Juventus ay 130 milyan xidigan ay ku qaadan doonto.